Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn iyo ummadda Islaamka meel kastoo joogto waan salaamayaa dhammaan, gaar ahaan Soomaalideyda cadcad, Ilaahay xifdiyo, oon ka dhashay. Asxaabtayda qaaliga, waa maalin dambe wanaagsan iyo fiidyo cusub insha Allah. Horta sheekada waan barqiyey, sheekadii tahriibkan raba inaan nooga sheekay. Sheekada waxaan u barqiyey Talyaaniga intaan soo gelin xaalado kaloo badan aa jiray, yaa xaalado badan oo adag ayaa jiray. Asxaabtayda qaaliga, raalli ahaada. Qofku haddii sheekadu tirada ka badato, wax badan oo qaldaya. Marka haddii inaan dib ugu laabto horta Libiya ma rabo, laakiin calaashaan inagoo Talyaaniga iyo soorada halkaas dadka faraha iyo halkaas ayay noo maraysay oo ilmahana laga qaatay doonta. Laakiin sababtii doonta sidii la igu soo saaray iyo xaaladahan la soo kulmay halkaasaan kasoo tegay, oo sheeko dhan oo muhiima iyadna fiidyo kale ah, laakiin dhib male, hadda halkanaan hore inooga soo wadaya. Asxaabtayda qaaliga, marka waxaa dhacday markii aan imaaday Talyaani eenu imaadnay, waxaa lana geeyey habar kasoo gudubnay meeshii faraha ee lanoo geeyey habartii soorada ahayd oo ku taalay meel la dhaho Sooraliino. Waa habar soora iyo meel la dhaho Sooraliino ayaa lana geeyey. Markaa asxaabtayda qaaliga, waxaa dhacday habartii soorada ahayd in waan xanuunsanaa, aad baan u xanuunsanaa, laakiin xanuunka ihaya ma fahansanayn markaas. Xanuunka markaa ihaya wuxuu ahaa, saxaabtayda qaaliga, xanuunka tayroodka. Madaxay xanuuni jiray, madaxa koruma qaadi jiray, indhahay barari jiray, tabcaan aan ahaa. Markaas saxaabtayda qaaliga, halkaas siiro taagaya, waxay daqiiqadeer iga dhiman baskayga. Saxaabtayda qaaliga, marka aad baan u xanuunsan jiray, mar kasta madaxa dhulka kama qaadi jirin. Markaasi habarta sooradii waxay dhihi jirtay, "Adigu mar kasta waxaad tirahdaa mal di testa, mal di testa, mal di testa," ay dhihi jirtay. Calashaan mar kasta madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya un badbadisa, adigu maxaa kaa qaldan, ay dhihi jirtay. Marka ii sheeg, waxa dhacday inan baa naga xanuunsatay annagu habartii sooradii la joogno. Horta soorada dadka la joogo, horta naaga meel la iskuu geeyo waa meel mashaakil, rag ma jirin. Habarta sooradii naaga keliya urursatay. Weli marka waxaan isla soconnaa gabdhihii ilmaha aan maxaa gabadh ilaa Suudaan aan iska soo raacno, inanka yar wadatay, 8 8da bilood jira niiga sheekeynay, iyo inantii kale oo iyadna ilmaheeda yar 40 ku jiray ayaa weli ila socota. Inantaas laftigeeda dhibaato badan aan kala kulmay, laakiin ma raba inaan ka sheekeeyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay dartiisaan kugu cafiyey. Muhiimna ma hadda inaan ka sheekeeyo, calashaan dhibaato qof Soomaali ii geystay maba rabibo, calashaan wax saas weyn haddana naag hadda maadaamay tahay ma rabo arrintaas calashaan inaan ka sheekeeyo. Laakiin subxaan Allah, inta qof bilaadana dhib lagala kulma, wallahi kala kulmay gabadhaas. Dhibtaas gabadhaas aan kala kulmay iyo gabadh kaleba arrintay igu bilaabantay carruurtayda lagu qaadan gaadhay. Gabadhaasina inanteer laga qaataa la rabay, way iska bixi jirtay. Mar kasta anaa gaashaan u noqon jiray, mar kasta gabadha ilmaheeda inanteeda yar anaa gaashaan u noqon jiray. Laakiin iyadu iima oga, Ilaahay subxaana watacaala se ii og. Dhib malihin walaashay, meel kastay joogto waxaan leeyahay Allah kugu xifdiyo. Fiidyahaygana dad aragtana dumarku waa iska ficiltamaane. Anu kolley wuxun kaama sheekeyn, wax dhibana kaama sheekeyno, wixii cayi reeban baan ku leeyahay, sababtoo qofkaa tahay baan ku aqaanaa. Maxaa helaan asxaabtayda qaaliga, qofna weerar kuma ihi, laakiin waxyaabaha qaar maraad xasuusanaysaa jiro aad u dhib badan oo kusoo maray. Markaa saxaabtayda qaaliga, haddana halkaa kaga gudbo, waxaa dhacday gabadha yar markaan mar walba gaashaanka u noqday, naag konjagta la dhaho oo Talyaani ah oo askaryadana la iyo naag ontaleyna la dhaho oo labaduba naaga dharcada yihiinaa joogayo, askar ah meesha dadka ka shaqeeya. Naagta konjogtadii waxay isku dayday, weliba antoneeladu way iga iska kay gaabisay, laakiin naagta konjogtada waxay isku dayday inay cunugta iga qaada maalin, sababta hooyadeed xilli hore subaxay baxday, galabay ii imaatay. Anna waxaan dhahay, hadday hooyadeed aad ka qaadaysaan, anaa hooyadeedii labaad haynayaan dhahay, sababta inanteer waa ina yaroo Soomaaliyeed. Waxaan dhahay, ma qaadi kartaan aduu cunugtii. Markaan naagtii sidii iskugu gudbay, maxay haydaan, waxay bilaabeen inay anigii laftigaygii labadaydii usoo dhigtaan sheeko. Waxay ii keeneen marka, "Gabadhay, waad iska buuran tahay, baskayga dhow, waad iska buuran tahay, waa laga yaabaa inaad inantan yar dhashay, laakiin inanka yar maba aad dhalinbo. Soomaalidiina waxaad cuntaan hilib geel, hilibka geel aad ku balbashay, laakiin da'da aad sheegaysa ma jirtid, mana maxaydaan ii sheeg inanka yarna maad dhalin." Sheekadiisaan ugu qosqoslay inuu lahaa, maxaa kaa khaldan, waad ujeedaa inuu ilmahayga yahe. Habartii waxay ku bilowday horta naag Eritriyaana oo sagaal caruura wadatay.
Ayay tidhi Eritriyaanka waa gaalo, maba naagtan waa gaalo, maba dhali karta sagaal carruure, waa been, dad bay ka soo xaday. Naagtiiba horta la rabay in carruurtii la qaado iyo anigii iyo inantii yarayd ee kaleba. Kabacdina inan baa naga xanuunsanayd, walaashay ah, hadda Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyey, meel kastay joogto waan salaamaya walaashay qaali. Ayadana gabadhaa kale saaxiib ahaayeen. Waxaa dhacday, ii sheeg, inaa ciyaalkaygii Soomaali weyney aan watay oon badda intaasoo rafaada la soo maray lagu qoro ilmo Bawla Faranjiiska. Ilmahaygii waxaaba dhalay nin la dhaho Bawla Faranjiiska, hadda idinka macdaho Talyaani ah. Maalintii dambe ilaan waxaa la dhahay ilmahana wada qaadano. Marka waan xanuunsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan jiifay qolkayga, islaantii sooradii ordaysa ayay imaatay. Ilaan cunugtaydan qolaa la siiyey, laakiin sida waxay ku siisay dadban oo khaayinimo ah oo cayn inaa lala fakada cunugtoo kale, inaa lala fakada la xaday rabtay ee wax saxa ama qaynuun ay u martay may ahayn habartu. Soorooyinku waa khayaamooyin, subxaan Allah. Intay carruur xadeen yaa ii sheega talo, taas iyadaan dadaynayn habartaasi. Almuhim, inan baa naga xanuunsanayd oo keli laga qalay, dhakhtarka jiiftay, dhagax laga saaray kelida, dhagax laga toogtay. Waxay tiri inantii baan u tegayaaye sumayeeran sii wato. Hayaan ku idhi, ilaan waa habartii sooradeena haysatay sooma, waxbaba anuu kama shakinbo. Hayaan ku idhi, dhib male, way ku raaci kartaa, way ku raaci kartaa haddaan dhahay. Waa beenteedii layn. Way iga degeen. Markay saas inanteeda igala degtay ayuunbaa jirkayga gariir la suray. Gariir wuxuunbaa igu yidhi, waxbaa khaldan, waxbaa kaa khaldan gabadhay, ee istaagoo daadagun bay waxay igu yidhahdeen. Wallahi, subxaan Allah, ilayn qolada ay siinayso waa ilmo yar baa ka xanuunsanaa, ilmo yara reerka dhaleena, sombabada insabeerka wax saasaa ka xanuunsanaa. Sababtay u siinaysay maxaan ku ogaa? Ma inaa ilmahan looga dhigo maxay isbeer? Waxay rabtay isbeer oo calashaan cunugteeda looga saara waxyaabaha meelaha ka khaldan may rabtay. Ujeedaday lahayd ma fahmi karo. Wallahi saasaan u soo degay anoo deg deg ordaya jaranjarta aan soo degayay. Waxaan arkay nin inantayda yara laabta ku sii sito, cunugtu way yar tahay, laabta ku sii sito, albaabka ganjeelka kasii bixi rabo. Markaasaan ku uri, hey, intaan qaraacmay, ilaan aniga awalba waan soo naxsanaa, jirkaygaa wax dareemay. Markaasuu uri, waa maxaysaan ku uri, istaag. Inan kaloo Xaawo la dhaho, walaashay, meel kastay joogto waan salaamaya, oo xaamilo ahayd, aa meesha bannaanka taagan, meeshay fadhiday ku leersanaysa. Markaasay tiri, xaggeed la socotaa cunugta? Ayadina way qaylisay. Markaase wuxuu yidhi, waan u tagnay, waan ku cararnay, labadayadiiba waan istaagnay, waan u tagay. Waxaan ku uri, xaggeed ka wadda cunugteeda? Misuu yidhi, af buuxaba cunugtaada ku yihi, islaanta soorada ay siisay ku yaa, islaanta soorada ay siisay cunugta. Marka xabad nacnac qori ayaa loo dhiibay, dhuuqdhuuqaysaa, gacanta ku haysata. Waa ka igu yidhi ninkii, kaalay ku dhac cunugta. Wallaahi markaa saxaabay, ninkii wuxuu sameeyey, waxaa dhacday inuu idhaho, gabadhay, inantaada yar kaalay ku dheh, hadday kuu imaato maxaydan de waa ilmahaaga iga wado oo qaado, hadday ku iman weysana maxay haydaanay dee cunugta waa sida la ii siiyey. Calashan isagu sheekada kaftanuu iga dhigay, laakiin waa serious, sababtoo qof bili aadan oo ilmo aanad garanaynin calaashan intay habartay tidhaahdo qaado oo la bax, impossible taasi wax suurtagal. Xataa markii dambe qolada xataa migrationkan u sheegnay way qayliyeen, waxay dhaheen arrintaasi arrin khaldan waaye, islaanta waa lagu qabsaday. Marka ii sheeg waxa dhacday. Waxaa dhacday, asxaabeey, raalli ahaada, meesha gadaasheeda baabuuraa maraysa, meesha bus stationkan gadaalka istaagay. Marka waxa dhacday, ii sheeg, in uu igu dhaho ninkii, kaalay ku dhac cunugtaada, hadday ku imaato isku kaa soo tuurto waa ilmahaagii, haddii ay ku diidana waa sida la ii siiyey. Marka nanacan uu siiyey maxaa ka khaldanaa ma fahmin. Cunugtii waxaan ku yidhi, hooya, ii imow. Ninkiiba isku dhejisay islaameed oo cunugteeda ragga ka oyn jirtay cid buu aqoonin. Ninkiiba isku dhejisay dhag cunugtii. Wuu qoslay ninkii, wuu farxay. Maxaa haddaba Ilaahay igu badbaadiyey? Allah, ilmaha naaska la siiyo. Waxaan dhihi lahaa gabadh kastoo Soomaali, ilmahaaga haddaad rabto inuu Ilaahay raxmad kuu geliyo oo wax walba oo calaashaan gaal kasta wuxuu sameeyey aw ilmahaagu adiga kugu soo ordo, naaskaa ka dayni. Wallaahi suma wallaahi, arrintaasna waan ogaaday. Cunugtii waxaan ku yidhi, hooya, naas naah intay tidhi ay ninkii iska soo tuurtay dalaq. Markaasuu wuu icaayay, wafaankuulo iskiifa balaayo igu daldalay. Waan islaynay habartii, waan wada xanaaqnay habartii. Bal cara guriga ha ka soo baxdo. Way soo bixi weysay. Maalintii dambe adigu waan mudaharaadnay, waan baxnay, meelo badan aan tagnay.
Waxaan dhahnay saantu saasay nagu samaysay. Kolley dadku waa qaylqayliyeen, laakiin dee habar sooro ahoo waxay ahayd, gobolna bay sheekhadu ahayd. Waad ogtahay gaaladan iyagu iskuma degdegaan, way is ixtiraamaan. Hadal yaan nagu daalinin. Meeshiisaan u mudaharaadaynay, maalin habartii lanoogu celinaya, maalin aan banaanka ugu soo baxaynay, askarta Talyaanigu Bahnhofka markaan imaano beerka nooga tumayeen. Wallahi intay kolba naxaabiyaanay kolba meel nagu tuurayeen. Aduu aakhirka Ilaahay subxaanahu watacaala waa naga soo waday. Waxaan imaanay Roma. Roomaan dhow joognay dhowr cisho, haddana waan ka soo gudubnay. Waxaan imaanay haddana meel la dhaho, ii sheeg, Torino. Torinan haddana muddo joogay oon xanuunsaday. Halkaasna haddana xaalad kale ayaan haddana kala sii kulmay. Markaan xanuunsaday dhakhtarkaa laygeeyey, waxaa la yidhi: "Haye gabadhay, dhagax weyn baa kugu jiro. Haddii dhagaxa sida ugu dhaqsaa badan lagaa saari waayo, keliyahaaga wuu kugu qarxaya." Marka halkaasi waxay noqonaysaa video kale. Ma raba inaan video idinku dheeraa, saxaabta. Waa inoo mar kale iyo video kale cusub, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.